Maanta waa Jumce, aan badino saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, alaabtan aada u jeedaan runtii waa alaab maasha Allah dabiiciya, jikadaada taal. Maxay sameynaya? Kow, haddaa tahay dadka tintiisa dufanka leedahay, dufanka way kasoo dhuuqe, haddana tintay kuu nadiifine. Labo, tinta way kuu jilcine. Saddex, tintay kuu nafaqeyneysaa. Waxaa la yiri maanta, walaalahay, waxaan idinka baahanay, waxbaa idinka codsana. Waxaa la yiri horta marka aad wiilkaaga, waxaa la dhahay wuxuu hiilo kaaga baahan yahay hooyadii markaa guursanaysid. Maxaa dhacay? Haddaa gabar akhlaaq leh oo diin ku rabaynaysa, haliyey bay kuu dhalaysaa, nin geesiya oo sharaf leh. Marka aniga maanta hiilada iniga baahnay waxaa waaye, walaalo aan jeclahaa tihiin, waxaan rabaa page-ka inaa 100,000 maanta ii gaarsiisaan oo kulligiin follow tiraahdaan, gambaleelkana furataan, saan wax kastoo soo dhigo idiin soo gaaraan. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, kow, geedkan aada u jeedaan oo dacarta ah, maasha Allah, waxaan ogaaday inuu joogi karo waqti dheer. Bil ka hor baan, asxaabta, waxaan sameeyey, waan dhaqay, biyaan ku dhex riday 4 saac biyo kadib waan tirtiray, waxaan ku duubay waxaas aa ujeedaan, tushid miyaa la dhahaa, mandiilkaasaan ku duubay. Talaagada waa ku ilaawa. Bil kadib ah maantaa soo saaray, waa sidiisii. Marka talaagada hoosaan ka wadaa, freezerka kama wado. Taas waxay ku tusaysaa inaada u baahnayn. Awal waxaan sameyn jiray, asxaabta, intaan beero baan balakoonka dhigan jiray ama intaan shiidaan freezerka gelin jiray. Marka runtii fiiriya, wax isbedela ma sameyn. Geedkan muxuu sameeyaa? Maasha Allah, tinta wuu kuu nafaqeynaa, wuu kuu jilcinayaa, inama caadi maaha. Saddex wax kale oon ku darayaa, laakiin hala yaabina sheekada waxaa inaga sheekeynayaa. Uma baahnid inaa macnaha aad saasaa usoo kala furaysa, uma baahnid baan ka wadaa inaad meel aad ku keydisid, talaagada hoosaa dhigay, asxaabta. Marka fiiriya, jeelkaasaa kala soo baxay, waa nafaqo, tinta jileec uu kaaga dhigaa, maqaarkana qurux buu ka dhigaa. Hadda kow, marka waa kana jeelkiyaan lasoo baxay. Maxaan kaloo ku daraa, walaasheyda? Hal xabo ukunaan soo qaadana. Ukunta brotiin waaye, tinta waxay ka dhigay burubko buruko camal. Markaasaan u sameysatid alaabtan waa wax easy ah, dabiiciya. Asxaabta, waraango hala yaabina. Waraangada waxaa waaye, maasha Allah, hadday tintaada dufan leedahay, dufankay kasoo dhuuqe. Waa aragteen marka la isku cadaynayo tinta wejiga duuduubkay ka ilaalisaa, way soo tuubtaa tinta, wayna cadaysaa. Marka waxaana waxaa waaye, asxaabta, conditionerka waxaa la dhaho. Haddaada u baahnayn kuma dareysid, laakiin wuu fiican yahay, shardi maaha inaa ku dartid. Conditionerka waxaa waaye, asxaabta, waa markaad tinta shaambada ku dhaqdid kadib waxa lagu dhaqo oo tinta maaragta lagu nafaqeeyo. Haddaa haysatid waa ku daray, haddii kale muhiim ma ahan. Marka asxaabta, alaabtan inama caadi ma ahan, runta waa inagula talinayaa. Waraangada, asxaabta, tinta way kuu cad, macnaha way soo nadiifinaysaa, way soo dhuuqay, dufankii kasoo dhuuqaysaa. Marka haddaadan haysan shardi ma ahan, waxaa kaliya oo kugu filan, asxaabta, geedka dacarta la dhaho. Ma daminayo, anoo shiidaya, asxaabta, waa idintusaa. Fiiri sidii keega marka aa garaaci, sidoo kale kor usoo kaca. Waxaas mataqaanin dacarta, maasha Allah, dacarta nafaqo, tinta nafaqay kaaga dhigay, jileec. Walaashayda qaaliga, hadda weelaan soo qaadana, waa ku shubaya alaabta. Inama caadi ma ahan runtii, asxaabta. Hadaa maalin asbuuc hadaa marsatid cilaan, asbuuca labaad hadaa marsatid alaabtii flaxseedkii aan isku soo daray, asbuuca saddexaad, walaashay, hadaa alaabtan marsatid, asbuuca afraad hadaa tintaada qasil ku dhaqdid, waxba uma baahnid jilciso, uma baahnid wax kale, kaliya shaambadii waxaa kuu noqotay qasilka. Waxaa u baahan tahay marka tinta alaabtan, asxaabta. Waxaa kaleeto oo maasha Allah, alaabtan ma dareemeysid urkii oo ukunta, waxba kama dareemeysid, udgoon waaye. Oo waxa aan ku darnay alaab maasha Allah, tinta jileec way kuu nafaqeynay. Tintaada waxaaba u maleynay inaa boorkeer kasoo baxday, maxaa dhahaa, meesha tinta lagu soo fooneeyo. Marka walaashayda qaaliga, kaliya intaa rabtid hal saaca kusoo hayn kartaa, 30 daqiiqa kusoo hayn kartaa, waa iska dhaqee. Waxaa kusoo dhaqaysaa shaambadii aan kusoo darnay, ma xasuusataan? Qaxwaha iyo saliidda kusoo darnaa kusoo dhaqeysaa. Asxaabta qaaliga, wax walba waa easy easy, iska dhig. Kadib markaa tintaada dhaqdid, walaashay, waxaa sameysaa qalaji. Markaa qalajisid, saliid fiican mari, waxba uma baahnid. Intaa ayaan jeclaystay, asxaabta qaaliga, inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.